Ururka Aadam Academy oo badanaaba ka shaqeeya taakulaynta bulshada Somaliland ayaa waxa uu maanta maalgelin u sameeyey haweenka ka ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda xaafadda Daami. Dumarkan oo ay tiradoodu ahayd 20 haween ayaa waxaa loo qeeyey 160 neef oo adhiya, kuwaasi oo ay ku ganacsan doonaan. Goobtaasi waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ururka Aadam Academy, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Aadam Academy, Khadar Jirde Siciid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adhigan maanta ay guddoonsiinayaan haweenka.
Xafladan iyo barnaamijkan aynu maanta u joogno waa kulankii labaad oo aanu ku qaybino, haddaanu nahay hay-adda Aadam Academy, 160 neef oo aanu guddoonsiin doono 20 dumar oo ka soo jeeda communitiga xaafadda Daami ee Gabooye. Dumarkaasi oo ah dumarkii suuqa ka shaqaynayey ee iibinayeyna hilibka sariibadaha suuqa Waaheyn iyo suuqa Gobonimo. Dumarkaasi muddo bil ayay waxaa la berayay af Soomaaliga iyo xisaabta iyo siday ganacsiga ay meel uga gaari lahaayeen amba ay iskugu filnaan lahaayeen. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa hay-adda USADF iyo hay-adda Sooka oo mar walba xoogga saara sidii communitigan ay shaqa abuur iyo horumarin ay uga geysan lahaayeen. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa 20-ka haweena oo ka soo dhex baxay 60 haween ahaa oo tartan iyo interview la mariyey, shuruuda lagu xidhay, dumarkaasina noqdeen dumarkii ganacsi sustainable haysta oo ganacsi muuqda, kuwaasoo maanta fursadana ka faa'iideysan doona insha Allah. Maalgelinta dumarkana waxaa la siinayaa gabadh walbana 8 neef insha Allah. Midbilaahi kelin waxaan kula dardaarmaynaa inay ka faa'iideystaan ganacsigooga, sii horumariyaan, inay muxuu ahaa ganacsigaasi ilaashadaan, maalgelintaa la siiyey iyo barnaamijkaa loo qabtayna ay noqdaan kuwii intifaaca oo qoysaskooga iyo reerahooga gaadhsiiya. Dhinaca kale, waana dufcaddii labaad. Daraatole waxaan kusoo qaybinay magaalada Boorama 160 dumara insha Allah midbilaahi tacaala. Khamiistan waxaan ku qaybin doonaa Burco. Mashruucanna marka laga hadlayo waa dufcaddii labaad. Dufcaddii koowaad waxay ahaayeen 60 dumara oo la baray dawaarka, xirfadda dawaarka, loo abuurnayna shaqo abuur. Maantana ay ka mid yihiin Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba dumar shaqaysto, xirfadda dawaarka ku shaqaysta, meheradale. Kuwan waxaan u rajaynaynaa insha Allah sidaasoo si lamida inay ka faa'iideystaan fursadda qaaliga ay heleen.
Dhinaceeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka mid ah haweenka loo sameeyey maalgelinta oo si weyn u soo dhoweysay islamarkaasina u mahad celisay ururka Aadam Academy.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadkan sharafta badan lee hor fadhiya. Waxaan salaamayaa inamadayada baaqa noo keenay. Waxaan salaamayaa hay-adda Aadan Academy, hay-adaha Maraykanka la socda. Waxaan salaamayaa inamadayada mashruuca noo horseeday. Insha Allah tu kaloo ballaadhan waanu ka sugaynaa. Waxaa nala baray bil 30-keed xirfad baa nala baray, sida saadka loo diro, sida lacagta loo eegto baa naloo qabtay, guri baa naloo kareeyey, macalimiin baa waxna baraysay. Maasha Allah, sida wax loo diro, sida wax loo maamulo, xirfadda shaqada bil 30-keed ayaa nala barayey, waqti nala geliyey, juhdi nala geliyey. Insha Allahu annaguna kuwii khasaariyey noqon mayno. Inamadayada waanu mahadnaqaynaa, dadka waxna siiye waanu u mahadnaqaynaa. Inta xirfad loo shaqaysanayaan nahay, laakiin aan waxba maamula aan haysan. Waxaanu u baahannahay in nala caawiyo, in waxtarkayaga kor loo qaado. Annaguna insha Allahu bidmillahi karim waanu ka faa'iidaysan doona.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, waxayna dardaaran ay u soo jeediyeen haweenka, iyagoo ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan maalgelintan loo sameeyey maanta.
Maanta aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay inaanu aragno in la maalgeliyo waxa weeyaan dadkan xirfadlayaasha waxa weeyaan ah. Annagu muddo badan oo aanu imika waxa kusoo dhex jirnay dadka sidii waxa weeye aanu maalgelin lahayn, waxaan u yeelnaa filaya waxa weeye experience aad u ballaaran ayaan waxa weeye ayaan ku yeelanay. Qofka ganacsigiisa waxa weeyaan kobciya waa qofka waxa weeyaan dee doonaya istaqbal iyo hiigsi iyo waxa weeye inuu waxa weeye meel gaadho. Lacagtan waxa weeye imika aanu ku bixinay oo keliya waxa weeye $1 milyan baanu 4-tii sane u dambeysay ayaanu gelinay xirfadlayaasha Somaliland. Taasina waxay ka dambeysay inaan waxa weeye inaanu eegno bada dhaqaalahooga, amba kaboolasha ha noqdaan, amba rayslayaasha ha noqdaan, amba tumaalada ha noqdaan, amba dumarka waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan alaabta ku iibiya waxa weeye ha noqdaan. Waxaanu qaadnay test baanu qaadnay aanu ku eegno balada ganacsigooga waxa weeye soo noqdo.
Waxaan kaloo bogaadinayaa raggii iyakuna taageerada kale dusha ka siiya hay-adahan hadda la meeshangareeyey, magacyadooda halka lagu sheegay, iyaguna taageerada ka geystay. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa dumarkan Imtixaanaadkii iyo seminaariskii la bixinayey ka soo gudbay 20-ka dumarkaa oo runtii dee hawl waafi oo facaalah oo muhiimaddeeda la iyakuna muujiyey. Nuxurka waa laynoo sheegay, waxaa weeye in taageero loo fidiyo ciddii fikir wanaagsan la timaada. Waxaa weeye sida la sheegay, arrintan waa imtixaan. Qofku markuu wax la yimaadaba wax loogu daraa. Fikir wanaagsan ba runtii la yimaadeen, qoladana siday wax u qiimeeyeen runtii aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mashruucani waa mashruucii labaad ee ay fuliyaan Adam Academy. Mashruucanna wuxuu ka kooban yahay afar phase. Phase-kii koowaad oo dawaarka ahaabaa dhammaaday. Waxa aynu maanta halkan u joognaa waxa weeyaan phase-kii labaad oo ah hilib la siinayo, yacni hiliblayaasha xoolo. Laba phase oo kalena wuu dhiman yahay. Xaqiiqatan annagu sooka ahaan mashruucan sida ururka Adam Academy uu fulinayo aad baanu uga raalinahay, oo sidii aanu ku heshiinay si ka wanaagsanba ayay shaqadu u socotaa. Dardaaranka ugu weyn waxaa leh haweenka la siinayo xoolaha.
Waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa adhi ay tiradiisu dhan tahay 160 neef oo loo qaybinayo 20 dumar ah oo ay midiiba helayso 8 neef si ay ugu kobciyaan ganacsigooda. Ganacsigoodaasoo hore usii jiray, laakiin loogu talagalay inay kor ugu qaadaan si ay u koraan, ay u kobcaan. Waxaanu leenahay Allaha idin barakeeyo, Allaha idin kobciyo, idinkuna noqda dad ay ka go'an tahay in ay ganacsigooda horumariyaan oo ay ku fara adeygaan oo ay idamka Ilaahay gaadhsiiya meel sare.
Dee intan Ilaahay baa laga helaa. Hawshan way bilow, weli waa barbilow, way sii soconaysaa intan iyan ka badan. Idinkuna inaad ka faa'idaystaan baa laydinka doonayaa. Hadalku qoraxduna way kuluushahay, hadalkana waan soo koobaya. Anugu midun baa idinku dardaaraya. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba diiwaangelintii baa ka socota. Xaafadeenna waxaan aada ugu soo jeedinaya aada isku diiwaangeliyaan. Maanta xildhibaan baa golaha wakiilada ku leedihin, deegaankii kuma lihin. Cid ina matasho saan u helno, cid aayaheena ka shaqaysa saan u helno, waa inaad isdiiwaan gelisaan, kaadhka qaadataan. Inaad isdiiwaan gelisaan ood codbixinta ka qayb qaadataan waxay muhiim u tahay adiga, aniga iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Taasaan idinku gubaabinayaa. Adhigaa maanta halkaa laydinku siiyey rag baa kusoo tabcay, kusoo shaqeeyey. Waxaa laydiin siinayaa maaha inuu qof walba intuu lacagtii intuu iska iibiyey iska hayee. Waa laydinkula xisaabtamayaa, laydinku dabagelayaa. Qof walba sifihii loo siiyey inuu ugu shaqaysto ayaa la doonayaa. Qofka shaqadiisa ka soo baxo kordhiyaana waa qof najaxay oo
Calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay maanta xafladan runtii quruxda badan ee tayada badan. Mahad Ilaah ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, komishineerka, guddoomiyaha hay-adda Aadan Academy iyo hay-adaha maalgeliyey ee mashruucan kala shaqaynayeyba, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay runtii bulshada ka faa'iidaystayaasha iyo cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii dee waa laga sheekeeyey oo waxaan ku guddoomiyaha aada uga sheekeeyey iyo haddii Allaba ku horreeyey dadkii iga horreeyey ee hadlay mashruucan iyo siduu ku yimi iyo inta laga soo shaqaynayey. Laakiin annaga farxad bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno oo u baarigno, ugu ducayno haddii Allaba kuuroo yahay ciddii ku guulaysatay, haweenka ku guulaystay ee weliba waxaan ku yiri tiro fiican iyo xoolo fiican oo haddii Allaba kuuroo yahay small businessa runtii loogu sameeyey, oo aad sheegteen 20 dumara in sideed sideed neef oo adhiya lagu wareejinayo. Runtii waa borogaraam aad iyo aad u wanaagsan oo tayo leh. Waxaanaan jecelnahay inta badan xafladaha laga qayb galo waxaa ugu tayo badan waxa weeyaan waxa ummadda wax ku celinaya. Wax badan oo haddii Allaba kuuroo yahay wakhti lumis mooyaane aan horumar kale ku jirin ayaa inta badan la buunbuuniyaa, laakiin runtii tan waa mid tayaysan oo runtii dee dad.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, Ilaahay baa marka hore mahadle. Innagu midun baynu isku dardaarayna.
Macrifadda Ilaahay baynu isku dardaarmaynaa. Inaydu Ilaahay barataan oo idu tukataan, taasun baan idku dardaaraya. Sababtu waxay tahay arsaaqda Ilaahay baa qoray, wixii uu kuu qorayna waad helaysaa. Caafimaadkana Ilaahay baa qoray, waad helaysaa isagana. Waxaan Ilaahay kuu soo marina kugu dhici maayaan, laakiin waa inaynu ka mahadnaqnaa caafimaadkaynu qabno iyo iimaanka uu Ilaahayna siiyey. Lainu inuu Ilaahay Islaam inaga dhigo ayaa wax weyna, lainu islaamnimadu waxay xambaarsantahay iimaanka. Kolkaa waxa weeyaan deeqdaa Ilaahayna siiyey inaynu noqonno dad islaama, taasaa wax weyna, taasaa loo baahanya inaynu ka mahadnaqno. Markaydu Ilaahay ku xidhantaanna, waxa Ilaahay idii dhiibay waxay doonaanba ha ahaatee wuu idii barakeynaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday adduunyo tahay. Lainuu adduunyada lagama warwaro, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxa weeyaan, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa inaynu ka mahadnaqno oo aynu salaanteenna dhulka dhigno, aynu Ilaahay tusno inaynu uga mahadnaqayno khayraadkuu ina siiyey. Markaasaad barakoobaysaa dad iyo duunyaba iyo if iyo akhraba. In aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhallinyarada isku xil saartay ummaddan inay maxay ahayd ay soo gaadhsiiyaan ummadda kale, iyo madaxweynaha ku garab taagan ee lacagta la garab taagan ee dee kobcinaya isaguna dhaqaalaheenna runtii iminka.